Bahda saxaafadda, marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadceliyo sida aad runtii ummadda Soomaaliyeed uga haqabtirtaan warbaahinta. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaa socday howlgallo amniga lagu sugayo caasimadda. Innaga maamulkii gobolka haddaan nahay, maamulkii shacabka, waxaan rabnaa shacabka iyo si alaal sidii shacabkeena lagu badbaadin lahaa, wax alaale wixii loo qaban lahaa in loo qabto. Si taas lagu suurogeliyo, maalmahan waxaan socday shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshanno. Waa dareemi karnaa in culaysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad ma aha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamkaba waa la socotaan, New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live ah bulshada ugu tabiyaan. Taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka o dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nogala shaqeeyaan. Sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan, siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadeynaya, arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahnayn. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa waa in la argagixiyo shacabka, horumarka caasimaddan ay ku tallaabsanayso oo aan maalin walba ka shaqaynayno sidii aan waddooyinka u dhisi lahayn, sidii ganacsiga aan ugu sahli lahayn inay horumarkooda sameeyaan, sidii iskuulladii lacag la'aan looga dhigi lahaa, isbitaalladii. Arrimahaasoo dhan horumarka caasimadda ka socoto ayay ka soo horjeedaan kooxuhu argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in arrimahaas sidaas loo fahmo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan shacabka si gaara ugu sheego shirarka amniga aan ka qayb galayay muddada 10-ka sano aan joogayna, runtii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre sida ay noogala naxayaan shacabka, oo mar allaala markaan shirarka amniga annaga aan ka hadalno oo aan sheegno shacabka loo dhirmiyo, shacabka loo naxo, runtii ee ayagii madaxduna aad nooga horeyso, ay mar walba si adag ula xisaabtamaan hay'adaha amniga marka ay noqoto shacabka iyo dhibaatada soo gaaraya. Marka mar haddii aan u wada shaqaynayno, warbaahintuna ay tahay dadka dulman inay cod u noqdaan, annagii madaxdiina heer gobol iyo heer qaranna aan runtii ka naxayno shacabka, waxaan rabnaa arrinta tan in saas loo fahmo, isla markaana aan dulqaad iyo la muujiyo, culeysadaas imaanayana aan si wada jira uga hortagno.